Waxaa caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa maanta si rasmiya looga sameeyey qorituurka ama isku aadka koobka ay ka qaybgalayaan shaqaalaha dowladda, kaasi oo u dhaxayn doona wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana tartankaasi ee ka qaybgali doona 32 kooxood oo kale ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaana tartankaasi ee munaasabadaasi lagu qorituurayay ee tartamadaasi goobjoog ka ahaa madal mas-uuliyiin ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha wasaaradda horumarinta reer miyiga, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta iyo madax kale. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa munaasabadaasi ka hadlay, isagoo oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo weliba tartankan iyo weliba cidda lagu furayo ee tartankani.
Maanta farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan, annagoo iskaashanayna hay-adda shaqaalaha iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, inaynu bilowno markii ugu horreysay in ay shaqaalaha dowladdu wada ciyaaraan ama wada yeeshaan tartan kubadda cagta ah. Waxay ka turjumaysaa firfircoonida iyo roolka ama doorka ay dhallinyaradu ku leeyihiin shaqaalaha dowladda, oo aan odhan karo 95% inta in ka badani waa dhallinyaro. Waxay ka turjumaysaa maskaxda fayoobi inay jir fayow ku jirto. Waxay ka turjumaysaa shaqaale fayow iyo shaqo fiican. Runtii waynu joogtayn doonnaa. Waxaan rajaynayaa in ay arrintani inoo ahaato mid sanad walba joogto ah, waananu ballan qaadaynaa wasaarad ahaan inaanu fulinno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasimayaasha waaxaha cududda shaqaalaha oo hawshan qayb weyn ku leh, ilaa dhammaystirkeedana qayb weyn ku yeelanaya. Waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad doorkiinna uga soo baxdeen. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha oo iyaduna ah dalladda ay shaqaalaha oo dhammi hoos yimaadaan, xidhiirka kubadda cagta iyo xafiiska isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Maroodi Jeex oo hawsha fulinayana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyaga oo soo dhoweeya tartankani.
Innagoo ka duulanaa ka xidhiidh ahaan, runtii waxaanu u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii isagu fikirkan lahaa, xidhiidhkuna uu fulinayo. Waxaan leenahay runtii dee waxay u baahan tahay aqoon marka shaqayntaas leeg la qabanayo oo la doonayo bulshada dalka oo dhan in laga haqabtiro, iyada aynu ognahay weliba duruufaha dalkeena ku geedaaman ee xilligan ka aloosan dalka. Waayahay, runtii tartankan wuxuu noqon doonaa mid aan rajaynayo inuu macno weyn inoogu fadhiyi doono.
Farxad iyo sharaf gaaray noo tahay annaga haddaanu nahay hay-adda shaqaalaha in shaqaale weynaha qaranka oo ah shaqaalaha accountable-ka u ah hay-adda shaqaalaha maanta aynu halkan u joogno inaynu u qabanno tartan ciyaareed. Sidaad ka warqabtaanba, institutionada dowladdu waxay aada u dardargeliyaan in dhallinyarada qarankani ay ka mid noqdaan dhallinyarada caalamka ee dhinaca isboortiga, oo institution walba oo dowladeed, dhammaantood maahina badankoogu, waxaad ka warqabtaan inay leeyihiin naadiyo ama kooxo kubadda u ciyaara. Marka laga imaado kuwaasi, si gaaray annaga iyo wasaaradda iyo xidhiidhkaba farxad noogu tahay inaannu institutionadii shaqaalihii rasmiga ahaa ee shaqaynayey, ma aha shaqaalihii eeda ahaa ee u ciyaarayey ka safanayey mataqaanaa kooxaha caalam, kooxaha waaweynee mataqaanaa gobollada ama kooxaha hay-adaha dalka. Kuwan maanta aynu u qabanayna tartanka ee tartankooga aynu furaynayo waa shaqaalihii rasmiga ahaa ee ka howlgelayey institutionada dalka. Sida agaasimayaasha guud ee iga horreeyeyba sheegeen, saddex ujeeddo unbay aniga ila tahay inay daaran tahay tartankan aynu u qabanayno shaqaalaha dowladdu.
Kaagaasmeel guud ahaan annaga farxad bay noo tahay in shaqaalihii dowladda maanta loo qabanayo mondiyaal ama tartan u gaara. Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno. Waxaanan ku bogaadinaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta oo isuwan iyo hay-adda shaqaalaha inay Maanta halkan noogu daahfurayaan markii u horreysay in shaqaalaha dowladda loo qabto, aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo tartan hufan ay isku bartaan shaqaalaha dowladdu aan badankoodaba isgaranaynin, madalna aan isugu imanin. Ayaan rajaynaya inay faa'iido noqoto. Waxa kale faa'iido noqonaysaa maadaama shaqadii qaranka la hayo in dhinac caafimaadna laga eego ay carbis u noqoto shaqaalaha dowladda ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaya inuu ka soo baxo tiimkii matali lahaa shaqaalaha dowladda ee la ciyaari lahaa waddamada deriska iyo waddamada caalamkaba inuu ka soo baxaan rajaynaynaa.